Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Mowduuca laga hadlayo oo ah mowduuca qaadka waa mowduuc aada muhiim u ah, dhibaatada uu ku hayo dhalinyarada iyo bulshaweynta guud ahaan ee Soomaaliyeed ee muslimiinta. Mowduucaas waa mowduuc aada u gudo ballaaran oo u qiimo badan oo in laga hadla in badan u baahan, hadday ahaan lahayd culumo, hadday ahaan lahayd caamo, hadday ahaan lahayd maxay ahaydey dadka ganacsatada, aqoon-yahanka, qof walba inuu ka hadlaa mowduuc u baahan weeye. Qaadku waa maandooriye. Inuu maandooriye uu yahayna inta cunaysa way yaqaanaano, way ogyihiin inuu maanka dooriyo. Shareecadeenna marka wax kastoo maanka dooriyana way xaaraantimaysay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: kulla muskirin xaraam, wax kastoo maanka dooriyo waa xaaraan. Jaadka wuxuu leeyahay qamriga iyo maysarka iyo maxay qamaarka la xaaraantimeeyey, dhibaatooyinka lagu xaaraantimeeyey buu qaadka leeyahay. Waxaa weeyaan dhibaatooyinkaas Ilaahay markuu ku tilmaamayay qolada qamriga cabta iyo qamaarka dheesha, wuxuu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala inay dikriga Ilaahayna ka tagayaan, salaadana ka tagayaan, shaytaanna uu maxay aheeday dhexdooda dhib ka abuurayo. Jaadka intaaba waa leeyahay. Oo qofka jaadka cunayo waxaa weeyaan salaad inuu tukadaa way adag tahay, dikri Ilaahay iyo adkaar Ilaahay inuu Ilaahay xusaana waa kasii daran tahay. Intaa waxaa dheer dhaqaalihii buu maxay aheeday baabi'inaya. Dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay aad bay u badan tahay. Xagga diineed haddaynu ka bilaabno, waa mid hadda aynu sheegnayo, haddii salaadii iyo cibaadooyinkii buu qofkii dhinac ka marinayaayo, cibaadooyinkiibaa qofkii ku adkaanayso. Waa midda labaadee, xagga dhaqaale markii la yidhaahdo dhaqaalihii uu baabi'inaya. Xagga caafimaad markii la yidhaahdo, waxaa weeyaan caafimaad darro ayuu leeyahay, sida takhaatiirtuba ay tilmaameen, iman badan marar badanna ay ka hadleen in jaadku maxay ahayd afka uu halleeyo, mindhicirada uu halleeyo, maxay ahayd dhibaato badan iyo cudurro badanna uu sababo, way tilmaameen oo takhaatiirtu way sheegeen. Haddaan u imaana xagga qoyska iyo maxay aheeday bulshada dhexdeeda ama qoyska usrada jaadka cunayo qoyskiisa, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa qofku inuu maanta uu dhagax ka soo shaqeeyo 120,000 oo Soomaaliya uu soo qaato, jaadka ama kabarka qaadka uu saaro 100,000, ciddina uu u geeyo 20,000, uu weliba 10,000 kaga sii dabategi doono si ay maxay ahayd sigaar sigaar iyo oga dhigto iyo shaxshax oga dhigto. Laga yaabo marka ciddii maanta dhan uu ka maqnaa in lacag 10,000 ama 20,000 waxaas oo kale ah uu u geeyo. Idan marka waa dhaqaale baabi'is, usradii iyo qoyskiina way isku dhacayaan haddaan ciddii aan la biilaynin. Haddii maanta haddaan la biilin oo biri been sheego, biritan been sheego, waa la isqabansanayaa, dagaal iyo dhibaato iyo burbur qoyseyd ayuu dhaliyaa. Idan marka waxaa weeyaan bulshadu bahdilaa, bulshada dib buu u dhigaa, maxay ahayd fikirkooda kor uma fikirayaano, hoos bay u fikirayaan, maxaa maanta qaad soo dhacay unbaa laga hadlaya. Idan marka waxaa weeyaan caalamkan waa laga dhacayaa, caqli ahaan iyo fikir ahaan iyo dadnimo ahaanba waa looga dhacaya. Idan marka waxaa weeyaan jaadku waa xaaraan, wax shubha ku jirta maaha, wax muran ku jira maaha. Inta cunto way ogyihiin inuu qaadku dhib leeyahay. Idan marka waxaa weeyaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Cali markuu diray oo u diray Yaman, markuu u diray reer Yaman oo Cali wuxuu u tagay oo bahal sharaab oo ay isku kulleeyaan markay shaqeeyaan, si caadi ugu shaqeeyaan ayay sharaab bay cabi jireen. Nabigu wuxuu usoo sheegay Cali inay joojiye inay ay arrintaas sameeyaan reer Yaman. Kadib wuxuu ku yidhi nebiga ha joojiyaan, hadday joojin waayeen hala laayo. Idan marka waxaa waa arrin khatar ah, arrin waxa waa qabadsiine iyo waa ma ka maarana iyo waa la qabsane iyo arrin ah ma aha. Idan marka waxaa loo baahan yahay in maxay aheeday dhalinyaradu markii loo yimaado jaadka wuu dilaa, caqliguu ka dilayaa, dadnimadoodu ka dilayaa. Ummad walbana waxaa horumarkooda ka shaqaysa waa dhalinyarada. Dhalinyaradii horumarkeeda ka shaqayn lahayd haddii ay jaad habeenkii o dhan ay cunayaan, maalinkii o dhanna ay jiifaan, waxaa meesha ka dhalanayso in maxay aheeday ummad hurado meesha ay ka soo baxdo, ummad aan fikiraynin oo horsocod lahayn oo aan fikir lahayn oo horumar lahayn inay meesha ka soo baxdo. Waxaasna wax bannaan maaha. Idan marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka cunaan inay jaadka iska daayaan. Bishii Ramadaan ba hadda nagu soo foodle, inay kaga faa'iidaystaan joojinteeda, inay kaga faa'iidaystaan joojinteeda, maadaama maalintoo dhan la sooman yahay, habeenkana ay adkaystaan, ay joojinteeda isku dayaan naftooda inay ka joojin karaan. Dadka cuna saasaan leeyahay. Dadka ka ganacsada waxaan leeyahay waa lacag aadan maxay aheeday kafan lagaaga gedi karin oo aan lagugu aasi karin oo Haddii qofka hadduu dhimanayo, waxaa weeye in qof walba dhimanayo uu ogyahaye, kafantii wax lagaaga iibin karin inaad ku dayashid maaha, inaad carruurtaada xaaraan aad siisana maaha, in maxay aheeday shaqo ka qeyr badan oo ka fiican aad raadsata ayaa la rabaa. Qolada jaadka ganacsato si guud ahaan, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan, si guud ahaan waxaan leeyahay jaadkaas dhibaatooyinkiis waa laga wada dheragsan yahay, waxa la iska daayo.
Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiin doono waxay tahay booska diiniyan ay ka taagantahay cunista qaadka, haddii caafimaad ahaan iyo diin ahaanba aysan u banaaneyn in la taabo, maxaa la is dhihi karaa dhalinyarada way ku khasban yihiin in ay cunaan qaad?
Bismillah, qaadku waa maandooriye. Sababta ay ugu qasban yihiin ee ugu maman yihiin dhalinyaradu waxaa weeye asagaa maandooriye oo soo jiidasho leh. Maadada ku jirta oo maandooriga ah baa yeelaysa oo jirkiisa la maxay eeday uu ka tabaaya inuu u baahan yahay. Idan marka waxaa weeyaan waa caqli darro, waxyaalaha ku qasbayso waa caqli darro, waa aqoon darro, wixii uusan ogeyn weeye. Qofka ma waxa hadaad cilmi u leedahay aad og tahay waad ka haraysaa, laakiin aqoontaada haddaysan bagaarsiinaysanayn inaad sunba aad ka fakan weydo, waxaa weeyaan jaahil baa tahay. Idan marka waxaa weeyaan waxaa la doonayaa qofku inuu maxay aheeday dhibaatooyinka naftiisa uu ka ilaaliyo.
Ayadana su-aal waxaa jirta dadka qaar ay ku doodaan oo ah qaadka waa xalaal, qaadka waa xaaraan. Ka culimo ahaan adiga aragtidaada?
Bismillah, jaadku waa xaaraan. Sababta waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Kulla muskirin xaraam", wax kastoo maanka dooriyo waa xaaraan. Maadaama markaa jaadku ay sheegeen takhaatiirtu inuu maanka dooriyo, halkaasuu ku xisaabsan yahay. Jaad keliya maahan, wax kastoo la calaanjiyo iyo wax kastoo la cabo iyo wax kastoo cirbad ahaan loo qaato ama kaniin ahaan loo qaato oo maanka doorinayo waxaa weeyaan waa xaaraan. Laanna waxaa weeyaan waxaa jirta wax la yidhaahdo shan arrimood oo maqaasida ay shareecadu ay ilaaliso, oo kow ka tahay diinta, laba ay ka tahay nafta, saddex ay ka tahay caqliga. Idan marka wax kastoo caqligii iyo naftii la dagaalamayo shareecadu way xaaraantimeynaysaa. Marka taas weeye xukunkeeda waa cad yahay, wax culimo ah oo khilaaf ka jirana ma jirto. Jaadku wuxuu yahay waa la wada barto, hadda waa la yaqaanaa, dadka cunaya naftirkooda way kuu sheegayaan dhibka uu leeyahay. Idan jaadku ma banaana.
Sheekh, waa mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo jaaniska aad inaga siisay. Maxaad kula talin lahayd dadka cuna iyo dadka gada iyo dadka haddaba ku fikiraya in ay ku biiraan ka ganacsigiisa?
Bismillah, dadka cuna waxaan leeyahay Ilaahay ha baryaan, dembi dhaafna hala yimaadaan. Waxa ay samaynayaan wax fiican maaha, wayna ogyihiin inuusan fiicnayn. Inay maxay Ilaahay kaga toobad keenaan, bishii barakaysan Ramadaan baa horteenna ah, inay maxay in badan Ilaahay baryaan ayaa laga rabaa. Midda labaad, dadka ka ganacsado inay xaaraan u bareeraan maaha, inay xaaraantu ay u isticmaalaan ama ay uga shaqeeyaan sidii xalaasha oo kale wax bannaan ma aha. Idan marka waa xaaraan, maadaama ay xaaraan ay tahay waxaa la rabaa in shaqo ka fiican aad raadsataan. Dadka ku haminayo hadda inay jaadka bilaabaan cunidiisa ama ay ka ganacsigiisa bilaabaan, waxaan leenahay ka joogsada, wax ka wanaagsan raasada, ka fiican raasada. Waxyaalaha xaaraanta iyo waxa xalaasha ah waxaa 100% ka badan wixii xalaal ah. Wixii xalaal hala raadsado, wixii xaaraanna hal iska daayo. Wallahu aclam. Xaaraanna hal iska.